Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa maantay waa laba qodob waxa miiska ii saaran. Qodob waa dilkii nabadoonka, meesha uu ku caddaaday iyo wixii laga yeeli lahaa. Maxaa loo aamusan yahay hadday ku caddaatay dilkii oo la bartay cidda dishay oo aad ogaateen? Maxaa looga aamusan yahay? Waa qodobaynayaa. Waxaan kaloo qodobaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu caddeeyey mowqifkiisa dibu doorashada ama ololaha doorashada inuu u soo diyaargaroobay ama u labistay saacan haatan ah. Wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, magaalada Istanbuul, shirar ayuu ku qabtay. Marka waxaan rabaa maantay waa farriin weyn oo aan u wada reerka Daarood la yidhaahdo. Farriimo waaweyn baan wadaa maanta, farriimo waaweyn baan xambaarsanahay. Dilkii wixii laga yeeli lahaa, cidda ay ku caddaatay, wixii aan ka yeeli lahayn, maantay waa farriimo waaweyn. Haddaad barnaamijkaas danaynayso aan xambaarsanaho maanta aan raba inaan jeediyo barnaamijkan, follow garee, meel fog gaarsii, aragtida commentigaaga nagula soo wadaag. Waan labadaa barnaamij oo midna waa dibu doorashada Farmaajo iyo isa soo riixiddiisa haatan oo uu muujiyey iyo arrintaa maanta noo taalla. Soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaa ku qaadaa dhigaya dilkii nabadoonka guud ee beelaha Daarood. Waxaan rabaa maantay inaan reerka Daarood la yidhaahdo aan farriintaan siiyo. Shalay hadday kuu caddayn dilkii nabadoonka oo aad meel aysan kaa jirin aad ku marmarsiyoonayseen oo isku jiidjiidayseen ama calamaguba ama reer hebel dhaha, maantay wixii oo dhan isku duuduub xagga dhig. Waxaa caddaystay in la dilay loo dilkaas oo abaabulan, hab qabiil loo adeegsaday, mar loogu talagalay inta aan la dareebin dilka ama aysan caddaan in dadkii wada dhashay oo walaalahaa isdilaan, adinkoo dhiigga faraha isla daray oo isdilay oo isnimcaado isnacay in la caddeeyo. Laakiin ma dhicin. Isku day laakiin waa dhacay. Ayadoon la hubsan ayaan meelaan jirin dilkii nabadoonka lala aaday. Waxaa maanta caddaystay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo raaskiisa iyo cidda iska kaashatay ankeenna midka nabad sugidda u aho Mahad Salaad. Waxaan rabaa marka nabadoonkan horta nabadoon guud buu ahaa, nabadoon Soomaaliyeed buu ahaa. Marka laga reebana nabadoon Daarood buu ahaa. Nabadoon qoys ma ahayn, nabadoon beeleed ma ahayn, nabadoon jifo ma ahayn. Arrinkaasu markii uu dhacay oo sidaa foosha xun u dhacayna, been ma idin sheegaya, xaqiiq meeshaa adigu ka tuhun qabteen, anigu kama tuhun qabin, abidkay kama tuhun qabin. Waxaan ka tuhun qabay meesha hadda ay ku caddaatay Xasan Garguurta iyo kooxdiisa, ayadii baana salka dhigtay, waana ka hadla. Waayahay, maadaama ausan nabadoon beeleed ahayn, nabadoon jifana ausan ahayn, nabadoon raasna ausan ahayna, nabadoon guud maanta yahay, wuxuu nooga baahan yahay caaqilku maantay si aan caddaalad ugu raadin lahayn. Ikraan Tahliil gabadhii la odhan jiray oo ay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii markaas taagnayd ay dileen oo ayagu ay dileen oo la og yahay, bay waxay ahayd wixii lagu cayrsanaya Farmaajo iyo Daarood. Ayadoo maantay nabadoonkeennii la dilay oo si cad lagu dilay oo weliba si bini'aadminimada ka baxsan lagu dilay oo isagoo gurigiisii intuu ka tegey gurigiisii kale u socda diyaarad loo adeegsaday, inaan maanta afka iska xiranno ka aamusno Daaroodo, wallaahi waa nagu liidnimo wey, waa sharaf dhac iyo karaamo darro wey. Haddana laysu kiin adeegsaday oo adinka maantay oo mataqaana bannaanbixii iyo kacdoonkii ka socday Baran iyo ilaa iyo inta Ceelbuuh dadkii Warsangeli oo la kicinayay, ayagoo markaas ay ka tuhun qabeen, ay malaynayeen inay dileen nimanka la yidhahdo reer Puntland.
Weliba Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, haddaysan maanta laakiin ka soo xirantay oo bannaanka ka tageen reer Puntland oo qof Daaroodu bannaanka ka tegay oo waxaana dilay Hawiye yahay, maxaa afka idin xidhay? Afka maxaa idin xidhay? Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo gaari shalay tegey baadigoobaay, jawaan xalay guday kiishisidatoy, eelka kii dhigay u dacwootoy. Ma waxaad xeerinaysaan Warsangeliyow ama Daaroodow ilma kala soocaye maanta? Ma waxaad xeerinaysaan wixii shalay laydinku samaynayey, adinkoo dilin laydinku samaynayey, magiciinna iyo masabkiinna lagu caayayo, lagu aflagaadaynayey, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanka u soo bax lagu hayey, Ikraan Tahliil asagaa dila lagu hayey, kiiskii ayagoo ay dileen ku rogaayey, maanta ayadoo cad kiiskii nabadoonkiina lagu dilay inaa afka isdhaafsataan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa foolxumo oo bilaahi waa foolxumo. Waxay u baahan tahay mudaharaad, waxay u baahan tahay arrintaanu kacdoon bulsho, waxay u baahan tahay cadaalad in loo raadiyo. Futada Xasan Shiikh in laga soo saaro oo sidii looga soo saari lahaa nabadoonka dilkiisii baa la rabaa. Way ku caddaatay, asagaa caddaystay, waa la caddeeyey. Diyaaraddu meesha ka soo kacday baa la caddeeyey, inay Xamar ka soo duushaa la caddeeyey, inay madfac la dhacday buu caddaystay. Haddaan maanta wax idinka qarsoonayn marka ma la xishoonayaa? Marka ma la xishoonayaa? Oo kan walaalkaagaana ka xishoon maysid, kii ku dilo dhibka kuu geystayna waa ka xishoonaya. War maxaad xeerisaa? War Daaroodo maxaad xeerisaa? War anigu waa garan waay. War maalin walba waxaa la idinku samaynayo, waxaa la sameeyaa maalin walba. Xamar unukaa iskale Hawii yidhi, madaxweynihiiniyo kursiga ku fadhiya la eri soo bax lagu yidhi, la magac dhow qabiilkiisii, la magac dhow kiisuusan geysanoo ayagu ay geysteen ayagoo ku xumaynayana oo kiiskii Ikraan Tahliilna waa soo bandhigeen, waa isku raaceen. Ra'iisul wasaarayoolkoodii baa isku raacay. Hadduu kii xilka fadhiya xitaa Rooble ah, Rooblabahani waa isku raaceen. Khayru ah wixii ololeynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ah, Sheekh Shariif buu ah, Xasan Sheikh hadda joogu ah, Mahad Salaad buu ahaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa idiin dhiman marka in adinka saakay intii laydin aataagareeyo oo maamuladiinnii? Maamul adduunka ma dhicin intaa oo madaxa soo martay, adduunka ma dhicin maamul goboleed dhisan oo taagan dowladdii federaalkayd oo ka mid ahaa oo qaybta la ahaa oo uu ka tirsanaa intay subax kibir ku weerarto in dad ku dhinto oo ku baaba'o. Xasan baa kow, waa nin Hawiye ah. Maxaad dhowrateen marka Daarooda? Kow, maamul goboleed dhisan oo la yaqaan oo magac leh oo jiray oo magaciisu yahay hooyada federaalka, in intii lagu duulo maamul goboleed laga dul dhiso, lagu caburinayo, lagu dhibaataynayo oo ujeed looga leeyahay aan maamul goboleed jiro saxa ahayn. Xasan baa sameeyey, Daarood buu ku sameeyey. Maamul goboleed macmil ah oo been ah in intuu calooshu shaqaystayaal ku duuliyey oo diyaarada saare helikobtara degmooyin waaweyn sida gobolka Gedo kale, Balad Xaawo laga dejiyey, dadkeedii 7 beri xabadu ku socoto, saraakiisheedii iilka caawa ay ku jiraan, carruur ku agoontowday, guryo ku gubteen, magaalo lagu gubay, Xasan baa keenay. Waa guri Daaro. War ma waxaa aniga ii muuqan adinka xaggee? Waxaa aniga ii muuqda oo adinka iniin muuqan maxay tahay Daarooda? Ilaahay baa idinku dhaashay. War ma dad fallaaga ah oo wada dhalan baa tihiin? War ma odaygii awowgay ahaabaa islaamo, Allah u naxariistee, Daarood Ismaaciil ahaa, miyaa naaga masayrsan? Miyuu islaamuhu qabay intee ahaay? Bal iisoo sheeg, anugu waa garan waaye. Qof kasta oo Daarooda waxaad mooddaa kan kale oo Daarooda walaalkiisa inuu ku masayrsan yahay. Waa garan waaye macnahan anugu. Midba midka kale uu ka xun yahay noloshiisa, midba midka kale uu ka xun yahay magaciisa. Maxay tahay waxaa? War xaggee laga keenay? War Hawiya waa isla socdaa, xumaan bay iskula socdaan, inay iyagoo kor isku qaadaan bay iskula socdaan. Xasan Sheekh Maxamuudka xalay waa arkaysa, waxaad ogeyd oo ku dhiiqsanayay inuu lahaa qofaan intuu ka yimaada dibadda oo baasaboor ajnabiga wata hadduusan qaadan ID kaarka NIRA ma imaan karo Muqdisho. Soomaaliya ma uu dhihi karo horta, laakiin Muqdisho ma imaan karo. Wuxuu og yahay xilligan haatan ah waxaa shaqadeedu socoto oo laysugu imaanayo oo magaalo madaxda inay Muqdisho tahay buu og yahay. Waxa uu u hanjabayo, 100% u hanjabayana waa Daarood, wax kale maaha. Anugu waa ogsoona, waa ka warqabaa inuu wax Xasan warkiisa ninuu ka qarsoomi karo ma ihi anugu.
Laakiin waxaa la yaabana Daaroodka uu ka qarsoon yahay, Daaroodka Xasan oo isku dirayo, Daaroodka maamuladooda uu ku duulo, xabadda la dhacay, iyo kan kaleoo si siyaasadeed ahaan u burburinayo oo aan hadlayn. Markii ugu dambaysana nabadoonnadoodii diyaarada lala dhacay gantaal ah, sidii mataqaanaa cadowgii diyaaradaha la isku hayo dowlado cadow ah. Waxaa arki jiray intee buu leeyahay gantaalka ku baxaya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, intee milyan buu ku fadhiyaa gantaalka ku dhacay? Saddex gantaal baa ku dhacdaa sidana loo xaqiijiyey. Saddexdaa gantaal intee bay ku fadhiyaan? Ujeedku muxuu yahay marka? Gantaalka lacagtiisa Xasan baa baxshay, waayo hantidii ummaddu Xasan qaatay waxaa uga weynaaday laba waxyaabood buu isku dayey. Kow, number one, nacayb au kuu qabo fog waa ka dhac, wuu ku sameeyey dilka nabadoonka. Wax kalena wuu israbayo intaan aysan caddaanin inaad isku baaba'daan oo isku riiqantaan oo isnacdaan buu ka shaqaynayay. Waxaa dhacday marka in loo gudbay dad walaalo ah oo aan waxba geysan, oo aan waxba ka warqabin, oo wuxuu ka kor dhacday oo meelay u qaadaan la xaq ah, laakiin hadda feera ka dilaacay. Isku dirkii waa kaca, kacdoon baa dhacay. Waxaad ogeyd baa calanka la gubayey, waxaad ogeyd baa la taagnaa, waxaad ogeyd baa la qaylinayay, waxaad ogeyd baa baxayey. Intii uu ka rabay marka waxaa ka soo hor dhacday xaqii oo feera ka dilaacay oo loo istaagay oo Ilaahay ka hadliyey kii waxaas geystay. Xasan iyo jifadiisa iyo wuxuu yahay iyo dowladdiisa iyo wuxuu la kaashadayba Ilaahay baa ka hadliyey. Waayo dadkaas walaalaha oo wada dhashay nacaybku intuusan meel xun ka gaarin, inaan intaan dhiig ka daadan baa Ilaahay ka hadliyey. Ilaahay waa xaqma mooge, waxa wax geysanaya, waxa dhacaya Ilaahay waa ogay, wax ka qarsoon maaha. Waxaan rabaa marka inaad ka aamustaan oo aad iska aamustaan oo iska dhaga tirtaan. Soo liidnimo maaha hadday kuugu caddaan weyday walaalkaa, hadday caddaatay qofkii u geystay dhibkan kuu geystay, inaad calankiisa gubto, magiciisa gubto, u istaagto, ka ficil qaadato, soo wax ku saaran maaha? Soo dareen ma liidin? Waxaan rabaa marka qof kastoo Daaroodoo meel kastoo joogow, haddii tan maanta aad ka aamustaan oo aad iskaga aamustaan, walle berri waxaa idinku soo socda waa tiitu ka sii daran wey. Waa maanta waa tijaabo, tijaabadii waad qaadateen. Haddaad qaadataan, sidaad u qaadataan bay idinkugu soconaysaa. Ogaada, qof kastoo Daarooda ogow, ama dibad jir ama dalka joog, aday kuu taashaa. Tanu waa ku cimri qaadasho. Haddaad ka ficiltanto oo aad ka dagaalanto, ficilkeeda la timaadana, aday ku anfacaysaa. Haddaad ka aamusto, shib iskaga tidhaahdana, adaa eedin. Taas reerkaa Daaroodaan leeyahay, dilkii nabadoonka hadduu ahay wax sidaad u kacayseen oo u kacayseen, weliba Warsangeliyow sidaad u kacayseen oo calamada u gubayseen oo bannaanbaxa tollaayayda aad ku hayseen, maantay bay idiin caddaatay meesha uu idinka jiro dhab oo xaqiiq ah oo la caddeeyey. Waxaa laydinka rabaa ficilkeedii inaad la timaadaan. Taas waa halkaas. Midda kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisii buu bilaabay. Wuxuu u diyaarsan yahay dib u doorashadiisii inuu soo dhegsado. Wuxuu shir ku qabtay, sidaad ogsoon tihiin bashalay, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu u diyaarsan yahay inuu u soo istaago shacabkiisa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, siduu mar kale u hanan lahaa qabashada madaxtinimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna, qof kaste oo qof kastoo Soomaaliya oo damiirluuna way u muuqatay siday sawirkiisa u qaadayeen, shirkiisii iyo shaacintiisii siday u bumbuuninayeen waa u muuqatay. Intaa markii Xasan arkay oo uu dareemay in Farmaajo qadka soo galay, oo uu dareemay in Farmaajo shacabkiisii ay si toosa u buunbuuniyeen, oo uu dareemay Farmaajo inuu tusay inuu musharax yahay shacabkiisa Soomaaliyeed, waxaa dhacday xalay ayuu shir qabtay. Shirkaa markuu qabtayna wuxuu ka hor jeediyey dadkii markaa u qodbaynayey inaan qof ajinabi ah, qofka Soomaaliga baasaboor ajinabiga wato oo ka imaanaya mataqaanaa dibadaha oo qurba joog ah, hadduusan qaadan baasaboorka Soomaaliga Baasaboorka Soomaaliga ma hadduusan qaadan kaarka NIRA inuu yahay dembiile. Xasan shaqadiisa anugu waa aqaanaa, waa fahamsanahay. Waxa ay tahay shaqadiisu markuu arkay ficilkii Farmaajo uu shalay muujiyey, xalay wuxuu dareemay haddii aw dadkii u imaanayey oo loolahaas wax ka soo galay, ilaa dibadda waa laga imaanayaa moogta. Doorashada mar hadday bilaabanayso qof kasta dibaddu ka imaanaya oo dadka dibadda qurba joogta waa imaanaysa. Wuxuu marka waa ka hortag buu sameeyey, marka ka hortag aataag buu sameeyey. Wuxuu yidhi qofka qurba joogta oo dalka imaanayo waxaad ku imaan kartaa kaarkaas, calashaan kaarka haddaad qaadato anaad ii codanaysaa wey. Xasan talaxuma balaagtanaad kaa qaad, anaad ii codaynaysaa weeye. Haddaad timaado kaarkaas aad qaadato aniga wey. Marka halkaasna xaaladdii Xasan Garguurtaa maraysa. Waxaan rabaa marka intaas haddii Ilaahay idmo inaad sheergaraysaan barnaamijkan qaadaan. Barnaamijkaasu waa ka hortag buu u baahan yahay, dhinac kasta ah, ka hadal buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay, mudaharaad buu u baahan yahay. Inaad muujisaan mowqifkiinna oo caddaysaan baa la rabaa. Wax kasta oo waddankan ka dhacaya dadkeeda ama ayagaa ka seexda ama ayagaa kiciya. Haddii dadkeedu ka seexdo way ku seexanaysaa, haddii dadkeedu toosood baraarugo oo uu soo jeedana hadda waa la yaqaanaa, qofna dhiiggiisa ma tilaabaa layidhi, dib buu u cararin, shaqa damba samaynaa maayo, wax damba kuu geysana maayo. Ficilkeedu arkay habba dhinaci ficilka oo naagaha dhankii loo dhigay dhinaciina diiday haddii la noqdona, hadda waxay ila tahay nin walbow maalintaada sugo in Xasan Garguurta intuu kuu yimaado adoo gurigaaga joogo diyaarad lagula dhaco, waayo adaa shalay kaagii ka aamusay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.